Maxaa kala socotaa ninkan qisadiisa? Ninkan maanta iyo shalayba baraha bulshada caalamka oo dhan asagaa haysta. Muxuu sameeyey? Muuqaalka like noo saar, channelka ku cusubtaana subscribe isoo dheh. Ninkan magaciisa waxaa la yihahdaa Ebang Engonga. Waa nin u dhashay dalka Equatorial Guinea. Ninkan wuxuu ahaa agaasimo dhanka yani dhaqaalaha ah. Waxaa lagu shakiyey in uu corruption ama yani masuqmaasuq sameynayo. Waxaa la rabay in la baaro. Baaritaan la isku dayay, yani inuu corruption inuu sameeyey masuqmaasuq iyo in kale. Baaritaanka lagu sameynayay waxaa la ogaadaba ninkan inuu ahaa nin halis ah. Waxaa la yaabi jirnay ninka la dhihi jiray P Diddy. Ninkan waxaa laleeyahaba 400 oo haween ah ayuu la seexday. 400-ba muuqaal uu ka hayaa. 400 oo naagood uu la seexday haddana maxay yihiin ma garanay? Waa mid uu ra-iisul wasaaraha qabo, mid uu jenaraal qabo. Nimanka madaxda ahaa naagahoodii ayuu la seexday, uu muuqaalo ka hayaa. Ninkan caalamka TVdada meel kasta, articleyada, meelaha oo newska lagu soo qoro, maanta asagaa la hadal hayaa. Marka waxaa ilaa hatan lala yaaban yahay siduu 400 oo naagood oo kala duwan ula seexday. Haddana naagahaas naago yacni caadi ah maahan, waa saraakiilaa qaba naagahaas, qaar saaxiibadiisaa qaba, xitaa saaxiibkiisu adduunka ugu jeclaa naagtiisa way ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jiray wasiirka difaaca dalka, naagtiisa ku jirta. Waxaa fiiraaday haweenku isku maray, kulligood waa haween ay qabaan dad madax ah, madaxdu ka qaraabanaya. Hadda marka waxaa laga baaraya inuu masuq maasuq sameynayo, laakiin waxaa ku soo baxdayba ninkan in uu sameeyey dembi la gala kii ugu weynaa, oo 400 oo haween ayuu la seexday. Aan la seexday markaan ku leeyahay, kolley jiif caadi ah kama wado, waxaan ka wado waa taqaanaa. Dadka caalamkoo idil, Soomaaliya, Afrikaanka caadiga, cadaanka, qof walba maanta asagoo hadal hayaa. Wuxuu sameeyey waa lala yaaban yahay. Bal waxaan isla fiirinaynaa ninkan suu yacni arrinkan ugu suurta gashay inuu sameeyo.
So this man that you're seeing right here is who I call the master strategist. The first man to ever live the actual meaning of his name. His name is Baltasar Ebang. Bang, the man who bangs. Let's get into the story. So this man is not just any ordinary person, okay? He's actually one of the bosses at ANIF. ANIF is actually a security agency, like a security service, like EFCC in Nigeria, which deals with fraudulent activities and all of that. So this man happens to be one of the bosses in that service. Unfortunately for him, he got himself into a fraudulent case and was asked for his house to be searched. And guess what? They uncovered over 400 sex tapes. And the people in the sex tape will bust your mind. Hit on the plus side. So just as P. Diddy, this man had the mind to record every encounter he had with everybody, including the sister of the president of Equatorial Guinea, his own cousin, his own blood brother. And what is going to bust your mind is that he actually got his own blood brother's wife pregnant.
Allah, ninkan sheekadiisa meel kasta lagu hadlooyaa, articleyaal badana laga soo qoray, newsaska laga soo daayay, social media number one trending asiga ah. Anigaa naga dabageena ninka arkuu sir wuxuu ka imaada Equatorial Guinea, sax maa u sheegay wadankaas. Wuxuu haastaa shaqo khatar khatar ah. Waxaa waaye director national financial investigator. Wuxuu investigation ku sameeyaa lacagaha oo money laundry, af Soomaali ma aqaan wax lagu dhaho money laundry. Wuxuu investigation ku sameeyaa argagixisada, lacag hadday soo galayso, meel ay kasoo galayso. Yacni director meel shaqo khatar uu haastaa, xaas qurux badan uu qabaa, aabo waaye, lix caruurna waa loo dhalay. Dowladdaa ka shakisa markaa oo dheh ninkan musuq maasuq maa lahaa, corruption ama wadaa, waa laga shakiyey. Laptopkiisa, telefoonadiisa, wax dhamaa laga qaaday si toosa sida caadi ahayd. Dowladii iyagoo raadinayaan lacag la kala qari iyo waxaas, waxaa usoo baxay 400 oo cajalado oo naaga ah. Naagahaas waxaa kamid ah madaxweynaha walaashiisa, wixii dowlad wadankaas xakumaya, ragga xaasaskiisa oo dham, aqalka hoose, aqalka kore, dadka milyaneerka caanka xaasaskooda, you name it, mid hebel iyo hebel iyo hebel la dhahayo xaasaskooda. Telefoonka halkaasuu yaala, wax kastoo si toosa loo arkaa, maalin cadee iftiin caadi kaamirada.
Markuu kuwaas kasoo dhammaaday, wuxuu usoo dhaadhacay cousinyaashiisa, wuxuu usoo dhaadhacay walaalihiisa, gabdhaha saaxiibayaashooda. Mashquul ha dhihin, jiko ha dhihin, xafiis ha dhihin, gaari dhexdiis ha dhihin, lifti ha dhihin, sariir ha dhihin, meel kasta ha dhihin. Dowladda hadda maxay furtay? Another investigation. Eba lacag ya raadinaya maahano. Hadda investigation waxaa la furay oo caafimaad ah, okay, because ma isticmaaleynin kahortag oo waxa cudurka jigare. Waa ay fahamteen maana afka suganta aad iyo aad. So marka hadda lama ogo dowladda ma cajaladahan banaanka keentay ama xakina lagu sameeyo, lama ogo. I don't know ina cajaladaha inaa fiirsateen. Haddaa fiirsateen, good for you. Wax kastaa la socotaa aad iyo aad. Fiirsa Soomaaliya, bye.
The guy from Equatorial Guinea, his name is Ebang Engonga. The name itself is a threat. The guy has embanged and engongad 400 women, some of them which are married. Now this guy thinks he's going to get an award for what he has done. He's only going to get three things. Number one, he's either going to be arrested, he's either going to get STIs, of which I think he has, and the Almighty is going to punish him for what he has done. Alafu nyinyi wa mademu ama watu wameolewa, mliacha kuangalia sura, eh? Kenya pia kuna watu kama Engonga. Wewe kama unafanya kazi ya juu lakini huangalii bibi yako, kama wewe ni PS, sijui wewe ni minister, angalia bibi yako, bro, isikuwe anakuwa Engonga.
Ebang Engonga, ninkan yacni dhacdada layaabka la sameeyey, waxaa la leeyahaba wuxuu ahaa aabba haystay lix carruur ah. Lix carruur ah ayaa u joogtay. Naag qurux badan oo maasha Allah ah wuu qabay. Waa gabadha hadda sawirkeeda halka kaaga muuqdo, waa xaaskiisa. Xaaskiisii yacni arrinkan kamaysan warqabin, waxaan uu sameynayana kamaysan warhaynin. Laakiin markii liidee laga qaaday teleefanadiisa iyo laabtoobyadiisa laga qaaday oo baaritaanka lagu sameynayo, ayaa waxaa lasoo ogaaday ninkan inuu ahaaba nin dilaa ah oo yani naagii kulli eber ka dhigay. Maxaa ninkan isaga inuu Afrikaanka dhammaala soo wala mara buu rabay, ma aqaan. Marka ninkan waxaa lagu leeyahaba maanta social mediaha adduunka idil asaga ayaa gilgilay, qof walbana maanta asaga ayuu ka hadlayaa. Waxaa lala yaaban yahay waxay tahay marka sidee ugu suurta gashay inuu 400 oo haween, 400 yaa uu u taga, haba u taga, sidee haddana yacni intaasoo haween ah, haweenkaasoo idilna waxaa qabay dad madax ah, dad dee siyaasiyiin ah, dad dee lacag Ilaahay siiyey oo dhanka dhaqaalaha uu usa sarreeyey oo dalkaas ayaa qabay. Sidee marka yacni uu arrinkaas ugu suurta galay? Waa arrinka lala yaaban yahay oo maanta la isweydiinayo. Qof walbana maanta asaga ayuu ka hadlayaa. Arrinkan adiga muxuu ku leeyahay?